Ugu qof markuu xan kula imaado, yaa qof dadka kale markuu la joogo, adigana wuu kaa xantaa, adiga buu kaa hadlaa. So dadkaa iska ilaaliya, wallaahi dadkaas iska ilaaliya, because dad baa jira dramaga jecel noloshoodu tel it's so bilaa macno, bilaa macno. Waxay qabtoon bay waayeen, so waxay u baahan yihiin wax noloshooda wax sense u keena. So dadku may ka xamtaan noloshooda oo dhan waa dadka kale un. So dadkaa iska ilaaliya, dadka mar kastaba niyada kaa jabiya, ama haddee wax kuu gaarano adoo u sheekeynaya, sheekada iyaga isku soo weeciya. Waa u tegiyo, heblaayo heblaayo, taaya taaba ay soo gaadhay. Ha intay nacan ku wareysan lahayn, iyaga isku soo jeedinaya sheekada. Ha wallahi anigaba taa way gaadhay, 10 sannadood ka hor wallahi way gaadho, waan ka fikiray. Sheekada iyagaba noqotaba intay ku dhagaysan lahayn oo warka kaa guri lahayn, iyagiiba iyagaa isku soo jeediyay sheekada. Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Haddaa ku cusubtihiin channelkayga, magacayga waa Nasteexo ama Naaz Axmed. Waxaan yahay holistic nutritionist. Waxoo dhan caafimaadka ku saabsan baa soo dhigaa channelkayga, hadday tahay caafimaadka jirka iyo caafimaadka maskaxda. Videoyaal badan oo dhiirigelina waa nii soo dhigaa. Videogan wuxuu ka mid yahay videoyaasheenii barnaamijkeenii dhiirigelinta. So saniga lahaa bisha November oo dhan waxaan nii soo dhigaa videoyaal badan oo dhiirigelin ah, insha Allah wa tacaala. So waxaan rajeynayaa intaa ka faa'iidaysatiin. Maanta waxaan ka hadlanaa fake friends, how to recognize fake friends. Woo! Videogan wax badan baan ka hadli doonaa insha Allah. Xaggan waxaan ku qoray 10 talooyin. Talooyin maaha, adigu waxyaabo oo dee aan u fiirsaday qof markuu fake yahay ama saa loo garan lahaa asxaabta fake ah. Fadlan haddaa ku cusubtiin channelkayga, subscribe-ka igu dhufta, kusoo bira familyga, like-na igu dhufta, oo aniga aad iyo aad bay caawisaa. So horta the first thing anu aan u fiirsaday saa u garan lahaa hadday asxaabta ay fake yihiin, wax the first thing waxay tahay hadday ku dhiirigelinayeen wax kastoo. Anigu horta markaan bilaabay YouTube, markaan bilaabay Instagram, social mediagan oo dhanba markaan bilaabay, markaste walaahi wax badan baa arkay, asxaab badan oo dee aan isnaqaano intaasoo sanadood oo ay dhiirigelin. Dhiirigelintuna ma uma baahnid intaa qofka wax aa ka iibsatid ama wax badan aa samaysid. Matalan imika YouTube wax waa bilaash, ninka nii bilaash bay tahay. Ani Google baa lacagta Google baan ka helaa. So dhiirigelintu waa very simple, waxa waa as simple as qofkan asxaab aad tihiin, haddaa like u saartiin ama subscribe ka yar u saartiin ama haddaa share garaysiin ama haddaaba ka tiraatiinba "Oh, maasha Allah, I'm so proud of you," hadalkeeda fiican dhiirigelintaba waa wax aa loo baahan yahay haddaa asxaab aan nahay. So asxaabtana kolleyba asxaab umaan leeyahay, familygana way ka mid, because family badan baa jira oo de asxaabta ah, for example in abtiyaasha, in adeerta, so cousinyaasha for example. So u fiirso qofku hadduu ku dhiirigelinayo, hadduu ku support garanayo. That's the first thing. Talabaad waxa weeyaan u fiirso hadduu qofkan mar kastaba competition kula jiro, tartan. Dad baa tartanka jecel. Hadday arkoon adigoo matalan dukaan aa furtid oo waxa iibisid, beritoole waxa arkay heblaayada dukaan bay furto, wixii aa iibinayso mayna iibisaa. Wax kastay noqon kartaa inoo tartanku. U fiirsana qof ila Ilaahay wuxuuna siiya dareemkan oo dee dadka nala joogo waa laga dareemaa waxa hadduu qof ku jecel yahay, hadduu ku naco waa dareemi kartaa. Do they celebrate you? Markays aragtiin sidee bay tahay? Waxaan oo dhan aan ka hadli doonana kolleyba adiguna waa intaa isweydiisid, waxaan ma wax aan sameeyaba, because adigu laftigaaga waxaa noqon kartaa fake friend. Nobody's perfect, laakiin waxay fiican tahay inta loo fiirsado waxa xun ee de noloshiina aa ka bedeli kartiin. So dad baa jira markastaba tartan ku jira. So qofku hadduu markastaba tartan kula jiro, dee saaxiibka ma aha, right? So taasid waa wax waa inta u fiirsatid. Saddexaad waxa weeyaan mar kastaba niyadda kaa jabiyaan. Waxbaa waa iman adoo farxaan oo tan iyo tani bay gaadhay, ha may Iska daa, anigaba waan tijaabiyey waxaas, waa bilaa macno, niyada kaa jabinayaan. Dadka u fiirso, dadka mar kastaba niyada kaa jabiya, ama adee wax kuu gaararo adoo u sheekeynaya, sheekada iyaga isku soo weeciya. Waa u tegiyo, "Heblayo, heblayo, taay taaba ay soo gaadhay." Ha, intay nacam ku wareysan lahayn, iyaga isku soo jeedinayaba sheekada. Ha, wallahi anigaba taa way gaadhay 10 sannadood ka hor, wallahi way gaadho, waan ka fikiray. Sheekada iyagaba noqotaba. Intay ku dhagaysan lahayn oo warka kaa guri lahayn, iyagaa isku soo jeediyay sheekada. Dadkaana waa dad inta iska ilaalisay, because energyga way kaa nuuganayaan. Waxaa u baahan dad energyga kuga fuufa oo dee aad dareemtid energy markaa la joogta, maa dad mar kastaba drain oo naqaska kugu dhajiya. So that's the third thing. The fourth thing waxay tahay, mar kastaba waxay ka hadlaan dadka kale, way xan umay ku jiraan. Tan iyo tan heblaaya, tan iyo tani bay sameysay, tan iyo tani kale kale, xan umay ku jiraan. Ogow, qofka markuu xan kula imaado, yaa qof dadka kale markuu la joogo, adigana uu kaa xantaa, adiga buu kaa hadlaa. So dadkaa iska ilaaliya, wallaahi dadkaas iska ilaaliya, because dad baa jira dramaga jecel. Noloshoodu tel it's so bilaa macno, bilaa macno. Waxay qabtoon bay waayeen, so waxay u baahan yihiin wax noloshooda wax sense u keena. So dadku may ka xamtaan, noloshooda oo dhan waa dadka kale un. So dadkaa iska ilaaliya, because adiga hadday kula xamanayaan qof kale, qofka adigana dadka kale way kula adigana dadka kale way kaaga sheekeeyaan. So sirtaadana dadkaa u sheegin. Oh, dadka sirtaada u sheegin. Oh Lord. Ta shanaad waan yar sheegay, waxa weeyaan dad always mar kasta waxay doonaan attention, attention bay doonaan. Dadkaas badankoogana waxaa ka maqan self esteem badan, because qof hadduu kalsooni leeyahay uma baahno intuu dadka kale mar kastaba uu dee niyadda ka jabiyo oo de nacam kalsoonida uu dadka kale intuu tuso. Qof hadduu kalsoon yahay, dadku way ogyihiin qofka intuu kalsooni uu leeyahay, umana baahno intay nacam attention dadka ka heloon. So dadkana badanka dramaga bay jecel yihiin, dadka kale inta laga hadlo. So dadkaas, yes, waa fake friends, iska ilaala, because weligood kuma siinayoon the attention you deserve. Haddaa wax maanta accomplish garaysid, matalan maanta jaamacadda qalin jabisay, kuma they won't celebrate you. Adigu niyadu may kaa jabinayaan, adigu may kaa qaadanayaan attentionka, oo ama niyada kaa jabinayaan hadday haysan. Haddee 10 sanadood ka hor iyaguna qalin jabiyeen, iyaguma ka sheekeen markay waagii iyaguna qalin jabiyeen. So dadkaas iska ilaaliya. Ka lixaad waxa weeyaan qof narcissist ah. Narcissistku kala duwan yahay. Video baa jira aniga Isniino aan isla sameynay oo narcissistkan ka hadlano, videogaas soo daawada. Laakiin narcissistku badanku waa dad self conceited ah. The world, nolosha adduunyadoo dhan waxay mudan inta iyaga um tahay, nobody else, iyaga um. So dadkaas haddaa u fiirsatiin, waa badanka waa manipulator. Dadka waxay ka helaan intay ka waaloon dadka, intay xumeeyoon dadka kale, kama fikiroon, toodooda umaa socda. Qofkaasoo kale hadduu saaxiibka yahay, ka dheero, ka dheero, ka carar, ka carar. Adigu haddaa tihiidna narcissistna, dee isku fareyso, shaydaanka iska naar oo iska bedel dabeecadaas. Laakiin badanka dadka narcissistka ma oga intay narcissist ay yihiin. So ta toddobaad waxa weeyaan dad baa jira energygooga. Anigu horta Ilaahay taa horta waxuu siiyey energyga. Oh my God, I go by energy. Dad baan barani oo bes dareenkaagu isbedelaya, ama sidaa dareenkaaga isbedelay, ama waxaa dareemi farxad, waxaa dareemi energy badan oo fiican, ama waxaa dareemi niyad jab, culees iyo naqaska kugu dhegi. So u fiirso energyga. Energygana dad ma click gareyn oo isfahmin baa jira. Qof kama dhigno qof xun, laakiin energyga u fiirsada. Dadku, qofku asxaabta soo dhaweysa dadka isku energy aad tihiin. Haddaa xantaa jeceshid, dee soo dhaweysa dadka iyaguna xanta jecel haddaa tihid. Laakiin qof doona intuu noloshan meel ka gaaro, soo dhaweysa dad noloshooda meel socdo oo dee successful ah. You have to surround yourself with good people. Ta sideedaad waxa weeyaan mar kastaba they hold grudge. Mar kastaba wax ku dhacay 20 sannadood ka hor umay ka sheekeeyaan.
Weligood calooshooda waxaa jira dad calool xun oo calool xumaad bay ku qaadayaan, oo dee wax yar adaa ku samaysidba way ku dhamaatay. Dadkaas ma yaqaanin sanadka loo saamaxo. Ilaahaygina abuureba naxariis badan oo dembi badan noo dhaafo. Marka qof bilaa macnaa sidee ba dhacam caro u hayn karaa qof kale? Ilaahay talo saaro, iska dhaaf. Adigu haddee caro ku hayso, carada horta adigu kumaba fiicnaba ko. Qofkan aa la joogtin hadduu mar kastaba qof kale caro ku hayo oo de dadka kale doono intuu kugu diro, taa heblaayo heblaayo iska ilaali, waa naag xun mooyaan, si xun bay eegtay, si xun bay eegtay baan dishay. Dad badan baa, hablo badan baa taa ka maqla I don't know, indho kulushahay mooyaan, no, I don't like her. So dadka iska ilaaliya. They always hold grudge. Dadkan kale markaste noloshoodana wax kastoo soo gaara waa dadka kale daraadood. Wax xun umaade, wax xun hadduu noloshooda soo gaara, iyagoo responsible ma aha, waa qofkaas baa taas ku sameeyey. So they always hold grudge. Iska ilaaliya dadkaas. Ta sagaalaad waxay tahay they never, never celebrate you. Haddaa maanta milestone aa gaadhay, ama hadday tahay dhalashadaadii, ama haddaa ilmo aa dhashay, never, like, waxba kuma qabanayoon, gift kuma keenayoon, kulama soo hadlayoon, kuma raadinayoon, kuma sal. Asxaabta runta waa asxaabta ku garab joogsata markay noloshaadu xun tahay iyo markay noloshaadu ay fiican tahay labadaba. So dadkaas iska ilaaliya, u fiirsa noloshiina. Horta qofka wejigiisa runta waxaa arki doontiin uu marka farxad kusoo gaadho ama markay marodalaac kusoo gaadho ama niyad jab kusoo gaadho, markaas uma arkasiin dadka runta kuwa yihiin ama wejigooga runta. Tobanaad aan ugu kusoo gagabeynayana waxa weeyaan waa dad mar kastaba dadka kale isticmaala. They always use people. Markay kuu baahan yihiin umay kula soo xiriirayaan, markay kuu baahan yihiin umay ku raadinayaan, markay kuu baahnayn they don't care about you. So dadkaas iska ilaaliya, dadka dadka kale isticmaala. So waa kaas walaalayaal, videoga xagga baan kusoo gabeynayaa. Waxaan rajeynayaa intaa videoyaashan aynay cajabiyeen, aana ka faa'iidaysatiin insha Allah. Haddaa ku cusubtiin channelkaygana, fadlan like iga iloobina, subscribe-ka kusoo biira familyga, dadkana la share gareeya fadlan. Waxaan rajeynayaa sanadkan intuu dhammaan intaan 100,000 aan ku dhawaano. Ma malayo intaan gaari doono, laakiin aan u dhawaano. So fadlan igu dhufta subscribe-ka, dadka kalena la share gareeya familigiina. Gabadhaas Naaz Axmed subscribe-ka ku dhufta ka dhaha. Waxaana leeyahayna channel kale oo English ah. Channelkaasna waxaan share gareeya wax badan oo caafimaadka jirka. Xagganba kule waan ila share gareeya, laakiin weight loss weyaan xaggaas. Waxaan sameeyaa hilibkan iska ridayaa, my forever goal. So waxaan soo dhigaa videoyaal badan oo sa la isku caateeyo iyo waxaas oo kale. So waa kaas walaalayaal, insha Allah waa inoo mar kale. Maca salaama.
Channelkayga intaan views badan aan helo, laakiin dadku intay subscribe-ka igu dhufan. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatiin oo kusoo biirtiin channelkayga. Haddaa mar hore la socotinna, fadlan notificationka igu dhufta. Waa kaas, 100,000-na gaarsiiya.